Sanbaloolshe markuu yimid ilaa maanta ma sheegi kartaan hal meel oo Shabaab laga qabsado? Maalintii la magacaabo sanadii abafuu joogaaye, ilaa maanta hal meel oo laga qabsado. Agaasimii ka horreeyey markuu joogaaba aa dhulkan la xoreeyey, ama isagoo ha ka qayb qaato ama cid kale ha samaysay. Waxyaalaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ay ku dhaliilan tahay waxaa ka mid ah in lasii og yahaba qofka la magacaabi doono. Macnaha dowladdii hore waxaa ku arkaysay qof 2 bil ama 3 bil meel ku xaraysan oo xil loo magacaabi rabo inaan cid ogaatay aysan jirin ilaa laga magacaabo, taas oo muujinaysa kalsoonida macnaha qofka la magacaaba iyo cidda magacaabaysa u dhexaysa. Waa beesha uu ka dhashay, gaar ahaan beesha Abgaal ama Mudulood, waxawaaye waa beesha ugu macnaha abaabulka yar marka la fiiriyo. Macnaha beelaha kale inta badan mucaarad iyo muxaafid marka ay awood qaybsiga gaarto, maadaama Soomaaliya qabiil ay wax ku qaybsatay, waxay ku dadaalaan inay isla difaacdaan, inay weerar qaadaan, inay u midoobaan ay ku dadaalaan.
Toddobaadkan waxaa hadalhayn weyn ka dhalatay isku shaandheyn iyo sidoo kale in xilka laga qaadayo qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada, waxaana taasi ay markii dambe isku bedeshay qaabbeeleed oo baraha bulshada aada u gelgishay. Haddaba barnaamijkeena toddobaadka ee falanqeynta Jimcaha ayaan ku jeexjeexi doonaa qodobkaasi, waxaana barnaamijka igala qaybgala alaaba oo aan isla gorfeynaa Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, marka hore kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta Jimcaha. Haddii aan ku bilaabo, ugu horeyn xaggey ka yimaadeen wararkan gelgelay baraha bulshada ee aadka u qabsaday, islamarkaana ku saabsan isku shaandheynta iyo in xilalka laga qaadayo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waxa oo ay saameynta badan ama hadalhaynta badan ka dhalata waxay ahayd taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe oo la yidhi waa la bedelaa, waxaana lagu bedelaa isla taliyihii asaga ama agaasimihii asaga ka horreeyey, Mahad Salaad. Marka waxay ka dhalatay oo ka timid taageerayaasha agaasimihii hore nabad sugidda Mahad Salaad ayaa waxay baraha bulshada soo geliyeen warar sheegaya in la bedelayo Sanbaloolshe laguna bedelayo isla agaasimihii ka horreeyey Mahad Salaad, inuu yimiday la magacaabayo weliba maalmo gudahood. Sidaasay baraha bulshada aada ugu faafiyeen. Taasaa marka waxay dhalisay saameyn aad u badan oo baraha bulshada aada u qabsatay oo hadalhayn badan dhalisay. Maxaa yeelay laba arrinba saameynta way keentay. Waa kow, horta agaasimahan waa agaasimihii asaga lagu bedelo asaga ka horreeyey, marka meeshaas saameynaa ka imaanaysa. Labo, waxa la isku bedelaana waa laba beel oo kala duwan awood qaybsi ahaan, laba qayboo kala duwan, laba beeloo kala duwan awood qaybsi ahaan waaye, ayadana saameyn kalaa ka imaanaysa. Iyo in lagu daro beesha gaar ahaan uu kasoo jeedo agaasime Mahad Salaad inay yihiin marka baraha bulshada loo fiiriyo saameyn badan ay ku leeyihiin marka la yidhaahdo abuuritaanka narrative-ka iyo sida loo buunbuuniyo iyo sida laysula qabsado, inay dad badan oo baraha bulshada ku jiro, youtubers iyo Facebook ley ahoo ayaga ahoo markay isu camiraan dad kalena ay la qabsanayaan, wax badan saameyn kara inay ku jiraan, dad aad qayladaas baraha bulshada ugu dheereeyeen inay yihiin. Marka saameynta taasaa keentay, ayagaana ugu horreeyo baraha bulshada soo geliyey, wixina waxay ilaa ay xataa khalkhal geliyeen ay gaartay hay'adihii amniga.
Waa tahay ustaadii, dad badan waxay isweydiinayaan dowladda Xasan Sheekh in ay leedahay amaba in aysan lahayn wax sir ah oo xitaa lasii ogyahay qofka xilka laga qaadayo amaba loo magacaabayo.
Runtii horta problemkaas waa midka ugu weyn oo dowladdan ay qabto. Dowladihii ayada ka horreeyey, gaar ahaan dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay ahayday aad ay sirteedu u qarsanaayeen. Waxa ay samayn doonaan fajacay noqonayaan marka ay sameeyaan, wax lasii ogaado ma ahayn. Marka markii la fiiriyaba Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortaba ilaa maanta oo 3 sano ay u dhammaatay, mar kasta oo ama xukuumad la magacaabayo ama hay'ada amni la magacaabayo, markay bil ama ka badan ay baraha bulshada iyo warbaahinta ku jiraan kadibaa isla qofkii ama isla kooxdii la hadal hayaa la magacaabayo.
Marka waxyaalaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ay ku dhaliilan tahay waxaa ka mid ah in lasii og yahaba qofka la magacaabi doono. Macnaha dowladdii hore waxaa ku arkaysay qof 2 bil ama 3 bil meel ku xaraysan oo xil loo magacaabi rabo inaan cid ogaatay aysan jirin ilaa laga magacaabo, taas oo muujinaysa kalsoonida macnaha qofka la magacaaba iyo cidda magacaabaysa u dhexaysa. Laakiin dowladdan waxaa arkaya xataa kuwa la yaqaano oo la og yahay oo laga warqabo in sanad ay qaadanayso in la magacaabo, ayadoo la ogyahay in la magacaabi doono hore loo sheegay, kuwa xilka laga qaadi raba in sanad ka hor ama bilo ka hor lasii sheego. Marka meeshaas meelaha khalkhalka dhibaatadu ka timaado, musuqu ka yimaado ina ugu badan tahay. Maxaa yeele qofku markuu og yahay in xilka laga qaadi rabo, mar walba wax kasta oo uu samayn karo oo uu Soomaaliya waa naqaanaahe musuqeeda zaa'idahe uu samayn karo uu samaynaa. Marka qofka loosii sheega marka maba shaqaynayaba muddadaasoo dhan. Marka dowladdan dhibka haysta wuxuu yahay qofka la magacaabi rabo waxaa laga yaabaa in sanad waa lagu magacaabi doonaa la yidhaha, ou dhibaatoodo, ou rafaado, oo kharash galo, oo dhibaata qabsato, oo hotel uu ka baxo, oo amni uu samaysto. Qofka laga qaadi rabana waxaa laga yaabaa in bilo ama sanad ka hor loosii sheego, asagana sidaasoo kale oo wax aruursi iyo wax isku aadis iyo magacaabis iyo xilka qaadis iyo uu sii sameeyo. Marka meeshaas waxaa ka dhacaysa dhibaatooyin fara badan, waana midda haysata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ilaa hadda 3 sano wax taya leh aan lahaynin, guul la gaari la'yahay, culeysyo badan ay jiraan. Maxaa yeelay dadka la magacaabaa iyo kuwa meesha laga qaadaaba dhibaatadaasaa qabsata. Kii meesha laga qaadaana waa inuu dhibaatooyin sii sameeyo, kan la magacaabaana sanad uu qarash ku socday waa inuu markuu yimaado wax isku aadiyo. Sanad kale waxaa laga yaabaa in isla gudihiis looga qaado asoonba wax qabano asaga le isu soo kabayay ama wixii kii hore uu ku dheeli sameynaya. Marka dhaliishaas dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inaysan wax sira lahayn way jirtaa. Sababaha keenayana waxaa waaye kalsooni la'aanta dadka xafiisyada ka shaqeeya ee madaxda oo meesha ka maqan, oo qofka marka waxa loo sheego ama xataa tiimka la og loo sheego inay sii gudbinayaan. Qofka xataa waa la magacaabaa la yidhi inuu isaga naftigiisu sii faafinayo, kii xilka in laga qaadi rabo in loo sii sheego ayada naftigeeda problem ay tahay inuu sii gudbiyo, laga yaabo inuu sii gudbiyo si loo abuuro hadalhayn iyo in khalkhal la geliyo laga yaabo. Marka dhibaatooyinkaas way haystaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa mahadsan tahay. Waxaa suuqa soo galay in xilka laga qaadayo taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kale la bedelayo wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale gaashaandhigga. Balse waxaa dood culus ay ka dhalatay markii uu yimid warka ku saabsan in xilka laga qaadayo agaasimaha NISA. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa u gaar ah Sanbaloolshe iyo beeshiisa.
Horta Sanbaloolshe beeshiisa kaliya maaha. Culeyska jira waxa waayey beelaha kala duwan. Tusaale, Odowaa beesha uu ka dhashay, gaar ahaan beesha Abgaal ama Mudulood, waxa waaye waa beesha ugu macnaha abaabulka yar marka la fiiriyo. Macnaha beelaha kale inta badan mucaarad iyo muxaafid marka ay awood qaybsiga gaarto, maadaama Soomaaliya qabiil ay wax ku qaybsatay, waxay ku dadaalaan inay isla difaacdaan, inay weerar qaadaan, inay u midoobaan ay ku dadaalaan. Tusaale ahaan waxaa kuugu filan ra-iisul wasaare ku-xigeen labaadaa la magacaabaha la yidhi, wixii ka dhaca beesha diradii oo beelaha waqooyi waa ogeed, wixii dagaal iyo qaylo waa la ogey ka dhacay, inay xataa dowladda dhan gilgileen. Isla meeshaas naftirkeeda oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad loo magacaabo, haddii wasiir wax laga qaadaya iyagana waa ka dagaalameen oo inay waxoodii sii heestaan wax kalena helaanay rabeen. Marka fiiri, waxaa ogaanayay beelaha marka oo abaabulan iyo beela aan abaabulnaynaa jira. Beesha Abgaal gaar ahaan Muduloodku ma abaabulno. Fiiri, Mahad Salaad agaasimaha marka la magacaabayey waxaa xilkaas horuhayey agaasime Abgaal ah. Wax buuqa iyo wax murunahoo ka dhaca ma jiraan. Sababtu maxay tahay? Maba ahba beel iska warqabto, war iskama hayaan, ma mideysno, muxaaradkooda iyo muxaafidkooda wax midaysan ma laha, midaa wax loo laga qaadaa, midaa wax loo keenaa, waa horey ka soconayaan. Hadda ka hor wixii horey u dhacday waxyaala saas oo fara badan. Laakiin beelaha kale way abaabulan yihiin, way abaabulan yihiin. Xilay haystaan haddii beel kale in loo magacaaba ay noqoto, waxay qaadayaan wax kasta oo weerarho ay samayn karaan. Fiiri marka Wasiirada hadda waa laisku bedelaa laleeyahay, waa meel kale loo wareejiyaa laleeyahay, moogiyo weli wasiiraa laga qaadaa lama dhihin. Laakiin hadda tusaale wasiirka arrimaha dibadda laga qaadaa xilka oo laga wada joojinaa haddii la dhihi lahay, waxaa laga yaabaa inay dood furi lahayd beeshaas. Wasiirka gaashaandhiggaa laga wada qaadaa oo beel kale loo dhiiba haddii la dhihi lahaa, inay beeshaas ayna dood furi lahayd. Laakiin lama dhihina kala wareejis iyo meel kale loo bedelaa iyo xil kale loo dhiibaha laga hadlaya. Tan marka beesha Xawaadle waxaa gooniga ku ah, beesha Xawaadle waxay beelahan kale oo aan sheegayo ama Habargidir dheh ama beelahan kale dheh oo abaabulanay lamid tahay. Macnaha way diyaarsan yihiin, way abaabulan yihiin, muxaaradkooda muxaafidkoodu waxay isku dayayaan inay wax ku raadsadaan ama ay isku dayaan inay diidaan hadday wax helaan in laga inay waayaan. Waxyaalaha la yaabka leh oo aad dareemayso waxaa kamid ah, tusaale hadda beeshaas waxay ku doodeen Al-Shabaabaa la taageeraa, Al-Shabaabaa la berjo. Waxaa su-aal isweydiin mudan, Sanbaloolshe markuu yimid ilaa maanta ma sheegi kartaan hal meel oo Shabaab laga qabsado? Maalintii la magacaabo sanadii abafuu joogaaye ilaa maanta hal meel oo laga qabsado? Agaasimii ka horreeyey markuu joogaaba aa dhulkan la xoreeyey, ama isagoo ha ka qayb qaato ama cid kale ha samaysee. Marka fiiri waxa ay ku doodaan, marka logic loo fiiriyo waxba kama jiraan. Xilkan shalay iyaguma haysan oo waa uu soo kordhi. Hadda haddii laga qaadane shalaba waa markuu soo kordhiyo ma dhehaynin walxaa noo soo kordho, igoo xataa ammaana lama arkayn. Marka laakiin muhiimadda ugu weyn maxay tahay? Sideedaba beelaha qaarna waa abaabulan yihiin, awood qoysi maadaama Soomaaliya waxay ku dhisan tahay ay yihiin qabiilo, waa abaabulan yihiin, waa dagaalamayaan, wuxuu inay wax raadsadaan isku dayaan, wixii u yimaadna inayna aysan weynay ku dadaalayaan. Qaarna ma abaabulno, kuwa ugu liito abaabulnayna beesha Abgaal gaar ahaan iyo ama Mudulood ah kamid a. Tusaale hadda taliyaha militariga ayaga waa maanta asaga laftigiisa suuqoo ku jiraa in laga qaadaa. Waa tan hadda aadhahoosid buuq kama dhacin ilaa hadda, buuq dhaca lama hayo. Waxaa laga yaabaa cidda looga qaadaa inay noqoto beel kale. Hadday noqoto xatee buuqood arki maysid, maxaa yeelay iskama warqabaanba. Haddii ay ahaa lahaayeen beel Mudulood beel u abaabulo sida beelaha kale, Soomaaliyaba ayagaa haysa lahayba guud ahaanba, runta haddii laga hadlo. Marka ma aha, waa kala daadsan yihiin, iskama warqadaan, muxaafid muxaafid lama socdaan, qabiilada oo ay kasii kooban yihiin iskama warqabaan. Taasaa marka waxay keenaya in beelaha kale buuq badan oo ka dhaco oo beeshaan uusan buuq ka dhicin, oo hadda suuqa ay soo gashay in taliyihii militariga xilka laga qaada ama uu iscasila, kii agaasimihii nabad sugiddana sidoo kale buuquna uu ka tega kii nabad sugidda uusan kii militariga ka taagnayn. Taas marka beesha wax gadaal ugu laabanayo.
Waa garta. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan mala dhihi karaa wuxuu ku jiraa jahwareer siyaasadeed iyo mid amni?
Walaa horta madaxweynaha culeys badanaa haysta. 3dii sano lasoo dhaafana wax u toosa ma jiraan, runta haddii laga hadlo. Dhibaataduna mararka qaar isagay kusoo laabanaya, maxaa yeelay adiga markaa madax noqoto waxaa la rabaa inaad doorato cid wax kugu kordhi karta. Laakiin haddaad dooratid cid adiga kaasii liidata ama oo aan wax ay kusoo kordhinay aysan jirin oo xilka aa u dhiibato qofaa rabta inaa ayada ku maamusho, taas dhib adiga kuu imaanaa waa muugiya, faa'iiday kusoo kordhinayso malaha. Marka siyaasad ahaanna marka la fiiriyo madaxweynuhu waa wereersan yaho, faro maalintii la doorta ilaa maanta waa wereersan, wuxuu toosa male. Hadduu noqdo ra-iisul wasaare, hal meelo uga toosay inuu yahay nin asaga taabac u ah, laakiin asoo taabac ku inuu haddana wax qabanaya la rabay. Ma aha nin wax qabanaya, nin beeshiisa wax ka gooya maaha, nin gobolkiisa wax ka gooya maaha, nin xataa wasiirada dhexdooda oo la magacaabay wax ka gooya maaha. Marka qofkii hadduusan waxba goynin, dhibka aduu kugu soo laabana. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu nin adiga kuu shaqaynaya ama siyaasadaada ka shaqaynaya noqdaa la rabaa, haddana inuu awoodi loo dhiibo oo ku shaqayn karayaa la rabaa. Tusaale Farmaajo ra-iisul wasaareyaasho oo doortay Khayre markaan soo qaadano, Khayre 3dii sano oo Farmaajo la jooga waa u shaqaynaya, si daacadihiis ugu shaqaynaya. Haddana Khayre nin awood lahoo shaqaynayo u ahaa oo madaxweynaha aysan wax ku laabanayn. Marka wasiirada ku dar, agaasimayaasha ku dar, macnaha madaxweyne Xasan Sheekh qof kasta oo xil u magacaabo waa qof aan awood iyo karti iyo aqoon aan u lahayn inay hore u wadana aan se awoodin oo asaga ay shaqadii sugayso. Taasna waa problemka siyaasadda ka haysta. Labo, waxaana ku ogaanaya, fiiri, isku shaandhaynaa la sameynaya lagu leeyahay ayadoo qabiil iyo loo fiirina iyo dowlado ajnabiya saameynaya, macnaha cadaadis ay sameeyeen. Haddana waxaa arkay waxa la isku bedela iyo waxa la sameynaya inay wax la yaab leeyihiin oo marka kuwa hore wax ka daran ay noqonayaan. War Waa la heli karaa dad aqoon u leh markaa isku shaandhaynta samaynaysa, dad aqoon ugu lahaa hele. Laakiin haddii ay noqoto war tiiba ka daran, wax la yaab la waayo. Mana ku cusbo teeramkiisii hore, Allah u naxariistee Sheekh Nuur Baaruuda hadda kor wuxuu yidhi: war sidaan maa sii ahaa doontaa, ma soo isbedeli doontaa? Maalinba qofba qofka ka liitaa magacaabuusahay. Maalinta uu xilka kusoo laabana sidii lee noqdo. Waxa uu soo kordha kaliya inuu asaga wax walba aniga waxa idhaahaa jira uu yidhaah oo uusan cid wax u ogolaanin. Tan amniga markaan fiirino, dhibaataa ka haysata iyadana run waaye. Horta amniga iyo siyaasadda dhibaato badan adduunka oo dhan ay ka haysataa, ho keligiis maaha. Tusaale markaa fiirisid hadda Yahuudda dagaalka uga furan gobollada iyo gaar ahaan Gaza, dhibaatada siyaasiyiinta, xukuumadda iyo hay'adaha amniga dhex taala markaa aragtid waa fajici. Macnaha hay'adaha amnigu waxaysan qaban karin, aysan samayn karin, waxay rabaan kuwa fulinta inay samay dhahaan. Taliyihii militarigaa la bedel, kii sirdoonka hadda waa lagu bedelaa la leeyahay, kuwo kale. Macnaha siyaasadda waxay rabaan wax aysan samayn karin amnigii oo aysan guulaysan gaari karin inay gaaraanay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka amniga asagana dhibkaasaa ka haysta, oo dadkii amniga khibradda u lahaa in looga dambeeyo lama rabee, siyaasiyiintiyaa rabaan inay xukumaan, sida wasiirka gaashaandhigga, madaxweynihii aa rabaan inay xukumaan amniga. Taasna guul u gaarmaa. Tusaale markaan soo qaadano ciidamada dowladda markay Al-Shabaab ka guuleysanayeen 2022-kii, waxaa go'aanka iska lahay madaxda amniga, taliyaha militariga, ku-xigeenkiisa, lugta, kuwaasaa iska lahay. Guul weynay gaareen. Markii lagu sii socdo arrintaas, waxaa dhacda in siyaasadda ay soo fargilaan madaxweynihii iyo wasiirkii gaashaandhigga ay soo fargilaan, oo waxay iiga rabaan hala sameeya ay dhahaan. Taliyihii militariga iyo taliyaasho kalena ay dhahaan: maya, ma samey karno, meesha haddaan aadno jabaa nooga imaha, meeshaan haddaan galno jabaa nooga imaha, halkaan haddaan ku duulno jabaa nooga imaha. Taliyihii militariga madaxweynihi waa wada shaqay waaye, taliyihii militariga iyo wasiirka gaashaandhigga waa wada shaqay waaye. Maxaa yeelay taliyaha militariga wuxuu og yahay, khibraduu leeyahay, aqoonuu leeyahay, wuxuu og yahay meeshaan haddii la tago waxa ka imaan kara. Tusaale waxyaalaha laysku qabto waxaa kamid ahay Coos Weyn. Odawaa marka xilka laga qaadayay, Coos Weyn ha lagu duulo iyo lagu duuli maayo ha laysku qabto. Maxaa yeele wuxuu ogaa isaga khibrada uu leeyahay, ciidankii khibrad uu leeyahay, wuxuu ogay inaan meel looga gurmado lahayn, inay go'doon tahay, in dhibaato ka imaanayso. Markii xilka laga qaaday oo taliyo kale la keenay oo amarka madaxweynaha fulinaya, maxaa dhacay? Coos Weynaa lagu duulay, jabka ugu weynaa ka dhacay, maalintaasaana guul ugu dambaysa. Fiiri marka haddana halkii taaganta, macnaha markii madaxweynihii tiisii soco weyday oo irdihii soo xirmeen oo wixii oo dhan soo xirmeen oo taladii asaga bis uu lahay iyo wasiirka gaashaandhigga ay soco weyday, hadda waxaa dib loo soo celiyay taliyihii militariga. Waxba ma qaban karo, maxaa yeele meel aan wax laga qaban karinaa la yimid. Hadda meeshii 22-ka laga bilaabay marowsa ama waaba ka sokaysaaba. Sababtu maxay tahay? Waxaa awooddii la wareegay hay'adihii siyaasadda iyo xukuumaddii, amnigii waa la farageliyey. Marka wax ay qaban karaan ma laha. Taliyo la bedelo ama military bedel ama nabad sugid bedel ama cid kasta bedel, haddaadan awoodda ayaga siinaynin waxba ma qaban karaan. Hadda Odawaa jababka imaana iyo ciidamadaas oo meelaha kasoo baxa maxaa keenaya? Asagana maadaama uu cashar ka barto, wuxuu hadda ku camal faloyaa madaxweynihii taladiis, naatiisi ma fulinayo. Maxaa yeele shalay xilka maxaa lagaa qaaday? Inaa madaxweynaha adeeci weydo. Madaxweynihii adeeci u taagan yahay, laakiin maxaa imaanayo? Jabaa imaanayo. Waa midda aan ku leeyahay dalalka oo waaweyna xataa dhibkaas haysta. Marka haddaan hay'adaha amniga looga dambeyn wixii amni ku saabsan, oo siyaasaddan aan looga dambeyn wixii siyaasad ku saabsan, walaaca iyo jahawareerka madaxweyne Xasan Sheekh hadda heestaa qabsanaya. Hadda asaga dhan waa wareersan yahay, meel u baxa male, wax bedel kan bedel, waxba soo ma kordhayaan. Maxaa yeele adiga amarkaaga bis inuu socdaa rabtaa, mana taasna ma soconayso. Waa inaa cidda awoodda iskale uga dambeysa.
Gabagabadii ayaa kusii siqeynaa. Aragtidaada markaad ku qiimeyso, madaxweynuhu sidee ayuu u rabaa inuu isugu wado dagaalka Al-Shabaab, dhaqaalyarida haysata ciidamada Midowga Afrika oo haatan Bashir uu madaxweynaha arrintaas ku saabsan uu ka qeybgalayo, iyo sidoo kale doorasho qof iyo coda? Arrimahaas sidee ayay isleedahay madaxweynaha uu isugu wadi karaa marka aragtidaada ku qiimeyso?
Wallaahi waxuu isku wadi karaya ma laha. Madaxweynuhu indha damuunuu ku socdaa, kuwa la joogana taladooda ma yeelaayo, kuwa bannaanka ka joogana taladooda ma yeelaayo. Qofka ugu dhow maanta haddaa wareysatid, madaxweynaha taladiisa oo ku socdaa muugiya taladiisa kuma socdo, waa yaaban yahay. Kan ugu dhow ama wasiir ha u ahaado ama la taliya ha u ahaado ama wax kale ha u ahaadee. Marka ma aha suuragal Waxa hadda socda in laysku wado. Maanta kala goysan taagannahay, hal sanaa u dhiman madaxweynaha, hal sano ma doorashaa lagu qabanaa oo qofkii codahoo aan ilaa hadda tilaab loo qaadin layskuna raacsanayn? Ma Al-Shabaabaa meeshi shalay ay joogeen oo laga bilaabo 22-kii joogaana dib looga celihaa ama meeshooda lagu hayahaa? Maxaa la sameynaa?
Aada waa mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, guud ahaana halkaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa.